الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا دابا سلامة من كستو adduunka joogtiin waa iyo Muniir Akha.
Arrimaheena
Yeah, kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibaa korka arkaysa maanta walaalkayga Muniir, yani ciwaanka aragteen ma ciwaanka waxaan ku qorno muuqaalkeena ugu dambeeyey, yani waxaa laga yaabaa inay u arkaan Yeah, ha, macnaha Malaysia dhexdeed lenka wadaa.
Ilaahay. Malaysia dhexdeeda.
Inaa banaanka la isku arko, wadan kale lagu kulmo, ninkaan inaa maaragta inta booqasha isku imaado aska noqdo, waxyaaba badan dhici karaan. Laakiin waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Malaysia maaragta isla sameyno walaalkayga, maadaama aragtidan iyo kulankan ugu horreysay ay ahayd muuqaalkii ugu horreeyey.
Kana kii
ugu dambeeyey, ugu dambeyn maaya.
Ilaa Malaysia le waay.
Yeah, si kasta haato Muniir, horta aad iyo aad u mahadsantahay walaalkayga, soo dhow.
Arrimaheena iyo tiimkiis waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka oo qiimaha badan, salaanta laisku salaama dhan adduunyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay hadda channelka waa channelkeyga, guriga waa gurigeyga, marka wax liigu soo dhaweeyey ma ahan. Inkastoo oo ku faraxsaneen oo wax lagu farxo oo lagu dabaaldega aysan ahayn in la kala tago.
Aad u weyn.
In laisku yimaadaa loo dabaaldega, laakiin in la kala tago waa laga murgoodaa. Haddanana saaxiibkii arrimaheena qof oo in laga fogaado ku fiican ma ahan, in iska jawi degan ha taaban maku taabanaya waaye.
Maradiis maxaa le
Banaankiis mare, maradiis geed ma qabsato. Waxaa waaye straight, ninkan straight master straight allah. Waxay igu baahan tahay weydii laalaaba soo marin.
Aad u
Waxaa kaaga soo baadiya kaa weyni intaas dheer. Marka noloshan intaasay ku qurux badan tahay.
Aad u weyn.
Ixtiraamka nolosha ugu muhiimsan intaas waay. Marka waa ku dhawaayay, idinkana waa idin salaamaa dhamaan.
Maasha Allah, tabaraka Allah, aad aad u mahadsan tahay. Runtii saa hor u sheegtay, yani muuqaalkan ma noqon karo muuqaal yani lagu farxo ama lagu dabaaldego. Waa muuqaal dareenkiisa wata, yani dhinacna ka ah farxad, dhinacna ka ah murugo. Sababtoo farxad waxay tahay ninkaan yani wuxuu ka togaa dadkiisa, wuxuu socdaa dadkiisa, yani meel cidla kama tegin oo meel cidla ma aadayo. Marka waxaan rajaynaa insha Allah dadka oo xagga kugu soo dhaweyn doona meel alaal meesha socotid oo kugu soo dhaweyn doona dhammaantiin. Maasha Allah, nasiib waa leediin kas waxaa idin imaanaya qofaad u xiistana muddada ka maqnaa. Dadka inta joogan waxaan leenahay adkaysta, Calooshiina.
Adkaysta. Dhaaxaa waayes aan aragnay, adkaysta. Dad badan oo commentigooda arki jiray aa wejigooda ina arka rabaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye faar faar taleefonka Cabdullahi dhasdhico intii la og commentiga hoos soo qor. Cabdullahi taleefonkiisa dhaca. Si kasta haatoo Muniir, horta maasha Allah, tabaaraka Allah, is araggeena iyo la kulankeena iyo yani soo wada shaqeynteena, walaalnimo iyo asxaabnimo, yani waxyaaba badan aan soo dhex maray. Kule muuqaal kale jiro oo channelkiisa uu kusoo bandhigay, wixii markaas information badan oo muhiim ahaa xaggaan kaga soo hadalnay. Bis halkan waxaan usoo fariisanay maanta isu xusuusin.
Yeah, maadaama kii ugu horreeyay aad duubnay ee Malaysia, kii ugu dambeeyay Malaysia isla duubnay.
inuu Ahaan doono ha. Marka waxaan rajeynaa insha Allah walaalkeygaa tahay kuley hadda saa isugu dhownaa hadda fiiri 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 ma isugu dhawaanayn, laakiin qalbiyadeena iyo wanaagga walaaltinimada Mar walba ay joogi doontaa.
Mar walba way isla joogaan.
Dadka xiriir oo maaragtay mar walba iska warhaayo insha Allah na ahaan doono. So marka wax maaragtay aad ila dardaarmaysid maa jirto, maadaama aad safartaa tegaysid, wax dardaaran aad isiinaysid walaalnimo?
Horta arrimaheena dardaaran maku siinay. Oo Dardaaran waxaa la siiyaa inta ugu badan qof wax badan ka khaldan yihiin, qof toosis u baahan.
Aad weyn. Si fiican.
Laakiin ani waxaa kugu dhiirigelinaa waxa aad tahay inaan sheego oo aad ka gambanin. Arrimaheena waxyaabo badan oo ku fiican tahayna way jiraan oo like ay tahay like ixtiraam horta. Number one, qofkii ku ixtiraamo oo adi ixtiraam kuu muujiyo waa ixtiraamtaa.
Muhiim waaye. Si fiican.
Weliba marka hore adoo gacmo furan koo kusoo dhaweynayo. Soomaalideena inta badan waxay iskaga badan yihiin inay qofka kow ka gaadaan wax walba.
Aad weyn.
Arrimaheena sidoo kaleeto waxyaabaha kugu aqaano oo kugu sii dhiirigelinaya inaad kusii socotid waxay tahay qof agtiisa aa ku baahanaysa maaha. Haddii aa xasuusto markii ugu horeysay oo dhowr maraa jirtay, xataa hal mar maahan, oo waxyaabaha soo iibinayn oo kale uu dhahay ninkaan lacagtiisa way badan tahay, lacagtan yariista hoo.
Way badan tahay. Aad weyn. This is small money. Yeah, this is small one. Yeah, man, I pay this one is small. I know you don't have change. I know you don't have change, but this is small.
Meeshan dagaal ka
Thank you. You can say thank you.
Inaan bedelaynin waa
I know you don't have change. Yeah.
Marka arrimaheena waa qof wax lala cuni karo, wax lala qaybsan karo.
Si fiican.
Dadka qaar inkastoo noloshaada dadka aysan garanaynin, macnaha marka qofka aadan aqoon u lahayn, aadan la nooleen ama aadan caadi isku dhexgalin, ma aqoonsan kartid.
Aad weyn. Si fiican.
Dad waxaa jiro banaanka wax ka aaminsan, dad waxaa jiro oo macnaha iyagoo ku arkin iska kaa nacaya ama iska kaa jeclaanaya.
Buuxaan, way
Si dadku jeclaanaya u jiraan, aa dadku nacayna u jiraan. Dad waxaa jira dabeecadaada wanaagsan kugu sii nacaya. Marka waxaa kugu dhiirigelinaa in dadkaas like aadan dheg u dhigin inta oo like kugu taageersan ama ku jeclaa u badan.
Masha Allah.
Waana mar walbana waa ku arkay, waxaa ku dadaashaa dadka kale qalbigooda saa u ilaalin lahayd.
Muhiim.
Macnaha waa okay, funaanadan kalarkeeda soo gashanaa, laakiin su-aala isweydiinaa camalaa u dhaqantaa ama qof dhibe kalarkan.
Macquul.
Marka noloshana inta ugu wanaagsan intaas way saaxiib.
Maasha Allah, tabaraka, qalbigeygaa taabatay horta, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalkii Muniir yani intuu bixin ka hor waa isla hadalnay, waa ismaqalnay, maadaama uu dhahay safar ahay, yani waan ceebsaday inaan iska baxo anigoon maaragtay idinka idin wargelin bixitaankeyga. So marka taas runtii ilaa had qalbigeyga taabatay. Aad iyo aad waa mahadsantahay walaal, jar Allah kaaga dhigo.
Waa isku leenahay.
Sababtoo ah taasaa waxay tahay already wax loo dhiga ma jirtaba, because qof maaragta kula soo gartay yani oo inuu tegaayo, baxaayo, safraayo oo haddana kusii wargelinayo, yani wax weyn waa, maasha Allah tabaraka Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay taas halkaan ma kusoo koobi karo maadaama
Maadaama markii ay imaanaysa iyadoo qoslaa lagu soo dhaweynayay, haddana iyadoo lagu niyad furan yahay, inaa bixidaa qurux badan, inaa boorsadaada dhar ku cabaysatid oo sida qof deen lagu leeyahay dhuumito waa lagu qurux badan yahay.
Wax ka fiican Ya, wax fiican maxaa because taas naftirkeeda fikir kale ay dhalinaysaaba. So marka aad iyo aad umahadsantahay brother, jiro joog weligaaga insha Allah.
Waa isku leenahay.
Walaalkii waa kan Muniir, sidoo kale waxaa laga yaabaa
Waa idin xiisi doonaa. Haddaa jawiga fahmi waayo waa soo laabanaa noo.
Mama, insha Allah anaga waa ku joognaa, waa kusoo dhaweynayna.
Haddaa jawigaas fahmi waayo waa aqaanaa, waa imaanaa anoo irida kasoo galaya surprise indhaha herkiisa.
Tartiibka kubkubla waa.
Sax, waa aqaanaa.
Masha Allah tabaraka Allah. Sidoo kale waxaa halkan naga daawanayaan walaalkayga Muniir tiimkiisa. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin ninkan daawasha muuqaalkan aad daawanaysaan. Muniir Army, walaalaha qalbiga, soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin insha Allah. Dad badan oo su-aalaha ugu badan hadda commentiyada ku arkaya waxaa ugu badan goormee imaanay, goormee. Ani ahaan inta waxaa kasoo bixi doonaa 19-ka bisha, 5 saac habeenima kasoo bixi doonaa 19-ka bisha markay tahay. 20-ka bishane 5 saac oo duhurnimo ama 11-ka duhurnimo dadka qaar say u dhahaan.
Si fiican.
Duhurkii 11 markay marayso.
Dhegta fura ayo.
Insha Allah waxaa kusoo aadanahay magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Airport.
Insha Allah, diidin.
Insha Allah Meeshaa iskugu imaan doono videoga ugu dambeeya idinku sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allah Ilaahay safar salaam, safarkaa khayr Ilaah kaaga dhigo. Sidoo kale yani warbixinta waa ladin siiyey insha Allah, soo dhaweynta iyo qalbi furnaanta iyo deganaanta xaggiina noqon doonta insha Allah hadduu Ilaah diidin, maadaama maaragtay taariikh Muufo airport Karam isku hela muuf meele loogu tagaa.
Muufana diyaariya. Beerta Banaadir.
Beerta Banaadir Shibis waa malaa meelahaas waa.
Wallahi saas naga daacaday, sorry guys. Wadankii uu isbedelay moogta. Inkastoo aan ciyaal Afgooyey meelahaas aska ahayn, haddana qurbo soo aadnay, baadiyatu intale waan fahmino. Fahmayna joogaan nuuqaad. Hal midaa idin leeyahay idinka ahaan asxaabta inta joogta, asxaabta hadda oo aanan joogin, kuwa inta jooga ka bilaaba. Waxaan idin leeyahay horta naftaa meel loo soo jira lama ogo.
Aad weyn.
Maadaama waalidiintaada muddo ay kugu dambeysa ama walaalaha caawa dhiman kartaa, beriyaa dhiman kartaa, haddiiba jaanis aa haysatid ama aa awoodid intaa lacag iska bixisid, familkaaga aragtid, u tagtid, waxaa qurux badan inaa aragtid, cause nafteeda meel loo soo jiro moogi, hooyaday walaalahey inaa arko waa jeclahay.
Si fiican. Wax weyn Masha Allah.
Sidoo kaleeto dadka xagga joogana waxaa leeyahay haddii la nool yahay waa la is arkaa.
Waa la is arkaa.
Inkastoo nolosha mashquulkeedu uu badan yahay, haddii la nool yahay waa is arkeynaa. Dad badanoo marka waxaa jiro isku soo aadin doono xilliga aa soo degayo, maadaama elaboorka uu jaamkiisii wax badan yahay, meesha ugu dambeysa aan ku kulmi doono insha Allah biri ama biri dambe muuqaalkeeda idinkugu soo sheegi doono intaan soo bixin.
Insha Allah hadduu Ilaah diidin.
Marka idinkana waxaa idin leeyahay waxaa waaye walaalnimada ha waarto, arrimaheenane channelkan subscribe ka saara maxaa
Iska saar, waxba ma touch le waa, yeah, iska soo saara.
Intaan rabnaa inaan soo taabano. Markaan kabteena waa weynaatay.
Waa weynaatay, aad
Annaga kun kun iyo k waa nacna, markaan milyan aan rabnaa inaan soo taabano.
Yeah, insha Allah soo taawanana, weliba waa soo wada taawanayna.
Bahasha caqli ku dara. Caqli ku dara bahashaan meesha gaduudka ee cad ha laga dhigo.
Waa laga dhigo, yeah.
Meesha warka ku dhan yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad mahadsantahay.
Ma ina ilowdaa laga yaabaa muugtay intaasoo sana iska soo daawanaysa aadan saar hadda xasuusaa.
Soo xasuusa. Yeah. Si kasta haataba aad iyo aad ugu mahadsantihiin runtii. Muuqaalkeena maanta waxaan ugu talagalay bis walaalkayga Muniir wanaagiisa iyo maaragtay saaxiibtinimada iyo walaalnimadiisa inaan u muujiyo oo dareenkayga aan ula wadaago. Sidoo kale dad badanna way jiraan oo maaragtay isku fikradnahay, isku dabeecadaanahay, qalbiyada saaxiibkanahay oo na daawanayaan.
Isku leenahay, isku
Marka waxaan ku leeyahay qof walba walaalkaaga ama qof walba saaxiibkaaga ah keliya ha garab taagnaan markaa danta aa ka leedahay.
Fiidiyoyada reer Burcana dadku soo badi way jecel yihiin markaas.
Waa ku raaxaysta bo. Ya, waa kala bro xanaaqsanaa na taabto barow. Wax joodar camal ay u tilmaam, waa jawaariin camal xasuusa waxay ka wada ilaad mo. Si kasta haataba aad iyo aad ugu mahadsantiin daawasha muuqaalkana daawateen. Dhammaantiin waxaan rajaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbi, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cibaado suban. Waxaan u balanaa insha Allah muuqaalka xiga.
Muuqaalka Waqtigaaga
ka faa'iidayso.
Hadda arrimaheena aragtiina meesha taa idinkaa fahmay.
Welcome to Malaysia.
Arrimaheena suucaatu ya isoo.
Wax cunay ma islaamka.
Waraa ka magaciisa sax.
Ali sheeg, isku day.
Yaakh, Allah, yaakh.
Yaaq maahan. Mambuy.
Mambuy ah, mambuy yani keyla, laakiin anaga yaakh aan. Kulaal meeshii mackuyaal ku macluul shaaye sharjibis, Allah, sharjibis. Dameer.
Wallahi.
Dameer ama laga xanaaqayo.
Maya, dameer anaa.
Naaneystiisu yani wax kale loo
Dameer anaa no. Wallahi.
Lagu kala wadanka. Waqtigaaga ka faa'iidayso.